Siciid Deni waxa uu dalbaday in loo soo gacan geliyo 300 oo maxaabiis ah iyo sidoo kale jenaraalka xasuuqay shacabka Laascaanood. Waxaan idinla wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey ee Firdhiye iyo sidoo kale Siciid Deni arrinta dhexdooda ka taagan iyo Garaad Jaamac go-aanka uu ka qaatay ayaan xog gaara idinkaga haynaa. Dhaqdhaqaaqa ciidan ee maanta iska soo horjeeda ee sida rasmiga uga bilowday gobolka Sool iyo wararkii ugu dambeeyey gulufka laba jihoolaha ee ciidanka labada dhinac ay sameynayaan in Cabaasho ciidankiisu markan ay u ruqaansadeen goob hor leh. Ma Dhulbahante ayaa la xijin doonaa mase waxaa la xijin doonaa aagga Habar Jeclo? Xog ayaan halkan idinkala wadaagi doonaa. Wararkii ugu dambeeyey militariga Soomaaliya oo kusii siqaya deegaanada goodoonsan iyo sidoo kale xogaha waxaa idiin soo gudbin doonaa markan khilaaf xoogan oo ka dhex qarxay jabhadaha ku sugan bartamaha Soomaaliya. Laba garab ayay u kala jabeen, qaarkoodna xog la helay waxay muujinayaan in rasaasta iyo saadka uu ka go-an yahay oo ay hal meel fadhiyaan. Waxaan idinla wadaagi doonaa sidoo kale wararkii ugu dambeeyey dadaalada ay sameyneyso xukuumadda Itoobiya oo dooneysa in ay dadaal deg dega ay kula wareegto maxaabiista dhaawacyada daran qaba ee yaala isbitaalka magaalada Laascaanood ee militariga Somaliland iyo sidoo kale qaabka ay u badbaadineyso ayaan xog gaara idinkaga soo gudbin doonaa. Dowladda federaalkana waa loo diiday markan. Qaybta hoose aragtidaada noogu reeb kuna xirno wararka Dhambaalka Wararka. Aana ku bilowna. Waxaa isi soo taraya saacadihii ugu dambeeyey damaca madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ee ku aadan in loo soo gacan geliyo 300 oo maxaabiis ah iyo sidoo kale jenaraalkii ka dambeeyey xasuuqii shacabka Laascaanood iyo sidoo kale barakicinta in ka badan 300,000 oo qof oo deganaa magaalada iyo weliba geerida kumanaan kale oo ayaguna dhaawac iyo dhimashoba ay usii dheeryihiin dadka magaaladaasi. Waxaan xogta ku helnay in madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo in muddaa ku sugnaa wadamada Itoobiya iyo sidoo kale Imaaraadka Carabta in la hordhigay dalab deg dega oo ku aadan inuu soo gacan geliyo islamarkaana uu wareejiyo maxaabiista, iyadoo weliba la geenayo magaalada Garowe, caasimadda Puntland. Kasoo wareejiyay gacanta xubnaha kala duwan ee SSC, soo gelay xabsiga dhexe ee Garowe iyo sidoo kale xarun gaara oo loo sameeyo ayaa lagu wargeliyey. Waxaana arrintaasi dabada ka riixayay Itoobiya iyo sidoo kale Imaaraadka Carabta. Waxaana la xaqiijiyey in arrintaasi ay tahay mid looga gol leeyahay in lagu taageero Siciid Deni dhinaca dhaqaalaha iyo korjoogteynta, iyadoo weliba labadan dowladood ay dadaal gaar ay ku bixinayaan sidii ay xog kaga hayn lahaayeen maxaabiista Somaliland ee ku jira xabsiyada. Suurtagalnimada Siciid Deni inuu la wareego maxaabiistaasi ayaa waxaa qeyb ka ah inuu dalbado in lagu soo wareejiyo janalka, iyadoo weliba ay xukuumadda Puntland si gaara u dooneyso in magaalada Garowe uu kasoo muuqdo Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan, iyadoo weliba lagu tilmaamay laba arrimood. Kow, in aag dagaal ay tahay, islamarkaana hay-adaha maalgelinaya sidii maxaabiistaasi ay daryeel u heli lahaayeen ay suurtagal tahay in ayna kormeerayaashooda iyo korjoogtadoodu aynan ka howlgeli karin, iyo sidoo kale in Puntland ay u baahan tahay iyadu in si gaara ay gacanta ugu hayso, maadaama ciidanka dhinaca ka dagaalamay uu iskugu jiro labada maamul ee Khaatumo iyo sidoo kale SSC, waa labada maamul ee SSC iyo Puntland, iyadoo weliba arrintaasi ay tahay mid saacadihii ugu dambeeyey wadahadallo ay ka socdeen. Deni ayaa si gaara waxa uu bartilmaameysanaya aragtida dowladda Imaaraadka Carabta ee ku aadan in maalgelin dheeraada lagu siinayo, islamarkaana suurtagal ay tahay in lagala shaqeeyo sidii uu usii joogi lahaa kursiga madaxweynaha. Taasina waa fariin si toosa kaga imaaneysa xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Dhambaalka Wararka ayaa daawaneysa. Ee dhinaca kalena, xukuumadda Somaliland ayaa biritaareysa sidii maxaabiistaasi ay u heli lahaayeen gacan ka baxsan midda xooga SSC oo ay tilmaantay inay yihiin jamhad, islamarkaana suurtagal ay tahay in madaxa ay ka wada toogtaan maxaabiista. Dowladda Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale hay-adaha Qaramada Midoobey ayaana laga doonaya inay gacanta ku hayaan daryeelkooda. Dhinaca kalena aanu eegna, dhaqdhaqaaqyo ciidan oo culus ayaa ka socda deegaano ka tirsan gobolka. Saacadihii ugu dambeeyey xoogagga SSC ayaa ku ruqaansaday deegaano ka tirsan gobolka Sool, iyagoo weliba ka hortagaya isku dayga weerar ee ay doonayaan in ciidan ay kala hogaaminayaan Taliyaha cusub ee sirdoonka Somaliland iyo sidoo kale Mahad Cabaashe ay weerar kaga qaadayaan aaga kala duwan oo ka tirsan gobolka. Cabaashe ayaa waxaa loo dhiibay ciidanka ku sugnaan doona aagga deegaanka Qoridheere, halkaas oo uu kaga gudbay Gowsa Weyne, sidoo kalena uu kaga sii gudbaya deegaanada hoostaga aagga Godhele. Sida inoo xaqiijiyeen warar aanu helayno, Cabaashe ayaa laga weeciyey in uu ka dhex dagaalamo islamarkaana uu raaco ciidanka Habar Jeclo ee Suucan ee ku sugan dhinaca Hadhwanaag, kuwaas oo si tartiib tartiib ah ugu sii siqaya deegaanada ay doonayaan inay mar uun duulaan kaga qaadaan magaalada Yagoori. Warar isi soo taraya ayaa dhinaca kale waxay muujinayaan in ciidamadaasi ay sidoo kale xoogga saarayaan oo ay kusii siqayaan hababka qorsheysan ee ay tahay in ay kula wareegaan gacan ku haynta iyo sidoo kale maamulka guud ee magaalada iyo sidoo kale deegaanada ay fadhiyada kala duwan ay ku leeyihiin ciidanka militariga Somaliland iyo sidoo kale xogaga kasoo horjeeda. Warar xogogaala ayaa dhinaca kale waxay tilmaamayaan in fariisimada kala duwan ee ay leeyihiin ciidanka labada af ay markaan ku dul sugan yihiin ciidamada ay kala hogaaminayaan saraakiil kala duwan. SSC ayaa dhinaca kale waxay si degdega u dalbatay in la kordhiyo tirada ciidanka, in saadka, saanada iyo sidoo kale gurmadyadaba la xoojiyo, iyadoo 24-ka saac ee soo socda ay noqonayso xaalad dagaal oo toos ah. Ciidanka markaan iska soo horjeeda ee labada dhinac ayaa lagu qiyaasayaa ilaa 20,000 oo askari, waxayna wataan dababaad dagaal oo u dhigma ilaa isku celcelis 8,000 oo gaadiidka dagaalka. Waxaana xogtaan helnay intaasi kusii dareysaa in suurtagalnimadu ay tahay mid sii xoojinaysa in xaaladdu ay gacanta kasii baxdo oo dagaal toos ah dhinacyadu ay adeegsadaan. Waxaana sidoo kale intaasi sii dheer dhaqdhaqaaqyada ciidan ee ka feer socda, islamarkaana sidoo kale ciidamada Puntland ayaa iyagana waxay helayaan gurmadyo dheeri ah. Dhanka kale haddii aanu eegnana, xukuumadda Addis Ababa ayaa xoogga waxay saareysaa sidii ay u heli lahayd isfaham guud oo dhex mara labadan maamul ee deriska ee ay isticmaaleysa dekedahooda oo kale ah Puntland iyo sidoo kale Somaliland, iyadoo weliba dhowaan u jeesanaysa sidii ay gacanta ugu dhigi lahayd oo ay u maamuli lahayd dekeda weyn ee magaalada Berbera ee gobolka Saaxil ee Somaliland. Xogaysi soo taraya saacadihii ugu dambeeyey ayaana gaaray heerka ugu sarreeyay. Dhambaalka wararka falowgaree, qeybta hoosan aragtidaada noogu reeb oo ku xirnow wararka dhambaalka wararka. Dhinaca kalena, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxa ay u muuqdaan in saacadba saacadda ka dambeysa ay kusii siqayaan sidii ay beerka uga wada toogan lahaayeen kooxaha oonka iyo haraadku ay disheen ee ku sugan deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Sida xogta aanu ku helayno, waxaa cirka isku sii shareeraya markaan dhaqdhaqaaqyada hubeysan ee ay wadaan xogaga labada dhinac iyo sidoo kale in ay si toos ah fooda isku dari karaan labada ciidan. Xog aan helnay ayaana sidoo kale waxay tilmaamaysaa in ay ciidanka ACC ay bartilmaameysan doonaan, waa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay bartilmaameysan doonaan deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya, iyadoo weliba warar isi soo taraya ay intaa kusii darayaan in suurtagal ay tahay in ciidanka militariga gacantooda ay ku dhigaan qaar badan oo ka mid ah kooxaha dagaalamaya iyo weliba sidoo kale dhinacyada kala duwan ee iska soo horjeeda. Waxaa intaasi sii dheer in dadaaladan ay sameynayaan militarigu ay qeyb ka yihiin in gaadiidka, hubka iyo saanada guud ahaanba lagala wareego kooxda iyo in nolosha lagu qabto qaar badan oo ka mid ah horjoogayaasha, kuwaas oo saacadihii ugu dambeeyey sii xoogeysanayay, dadaalkooduna uu u muuqday mid sii laba jibaarmaya. Dhambaalka wararka ayaa daawaneysaane. Dhinaca kalena, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxay sheegeen in ay soo afjari doonaan kooxdan muddo 2 asbuuc gudahooda, iyagoo adeegsanaya taatikooyinka ugu sarreeya iyo sidoo kale howlgalka cirka iyo dhulka. Dhinaca kalena, xog la helay ayaa muujinaysa in ay kooxdu laba u kala jabto oo khilaaf uu soo kala dhex galay, qaar badina ay door bideen Inayba iskaga cararaan deegaanada, iyagoo weliba ku dhuumaaleysanaya dhulka miyiga, halka qaar kalena ay ku howlan yihiin sidii ay isku dhiibi lahaayeen. Dhambaalka wararka Falowgare, Madaxweyne Deni ma la wareegi doonaa dhammaan maxaabiista gacanta xoogaga SSC ku jirta? Nabadgelyo.